Marka ciidanka qaranku meel kastoo uu ku sugan yahay waanu ku taageersannahay oo xuduudaha qaranka ah, taasina waa lama taabtaan. Hadafkooda iyo ujeeddada ay leeyihiinna waa dana Puntland iyo Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo faragelin ku jirta iyo gacan shisheeye. Marka xuduudaha Somaliland waa lama taabtaan, ciidanka qarankuna xuduudday taagnaanayaan. Puntland ha qabteen haddii doonayaan.
Sababtu maxay tahay marka?
Sababtu waxay tahay dad u dhashay dalkii maaha, gobolkiina ma dhalan, deegaanna maaha.
Marka waxaad leedahay dadka hadda Laascaanood jooga ma dhalan?
Maya, deegaanka u dhashay waa joogaan. Xuduudahana waa lama taabtaan, iyaguna deegaanku xuduudda way taageersan yihin, ciidanka qarankana way taageersan yihin. Dad dana gaara leh oo huwana ayaa ku dhex jirta iyo argagixiso. Tallaabada laga qaraya qaranku isku mid isagoo ka ah ayaa go'aan iyo tale laga gaari karaa.
Taladaas markaa adiga ahaan taladaas maxay noqon lahayd?
Taladaas waxay noqonaysaa in waan waan iyo nabadgelyo in marka hore lagu dhawaaqo, in la soo dhoweeyo deegaankii, in la wada hadlo, in wixii dana ee hadafa ee isku aragtiya laga wada qaato. Markaa dal iyo dad iyo dowladiba iyagoo mid ah oo midaysan oo aan waxba kala jeclaysanayn. Xuduuduhu laakiinse waa lama taabtaan. Soolla waa Somaliland. Cidda danta gaarkaa leh waynu ogna, waa Puntland iyo dowlad deegaanka. Kuwaasina wax dan oo ay u soo wadaan gobolka Sool iyo deegaankiisa ma jiraan. Inay isku aragtiya hadaf ka noqdaan ayaana wanaagsan.
Ciidamada Somaliland baa ku leh, weligoodna ogiman maayaan inay dhaafaan mooyaane.
Xaggee ha aadaan baad leedahay marka?
Tukaraq, Garoowe, Garowe waanu gelaynaa, badda wax kale garan weyno. Hadday nabadda diidaan, Garowe waanu xitaa dhaafayna. Hadday nabadda diidaan, nabadda waa shay qaali oo dadku ku wada nool yahay. Haddii nabadda la diido, waa la gelayaa Garowe, waa la gelaya, la kicinayaaba.
Sidaa loo gelayaa tusaale u faahfaahin.
Soo kuwa ciidamada qaranku.